Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaam walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshaan xaaladaha tuulada Wallaweyn iyo degmada Yaaqbari Weyne ka taagan, nimankii Koonfur Galbeed, Doonfaar Galbeed andhee, maamulkii Doonfaar Galbeed.
Bella Beauty Cosmetics waa hoyga barafuunada iyo shoobin dhammaystiran, waana jumlo iyo tafaariikh qiimo jaban lagaa siin doono, iyadoo ay soo kordhisay qiimo jaban oo macquul ah oo bulshada loogu adeegayo. Gawar aan la taawan iyo haddii uu garoowadu midibkii guddoomo, goomamkoo madow iyo laga gudbay wixii hore.
Waagii guduutaba wax buu soo gorfeeyaaye, gabalkii dhacaana wax buu sii gelbiyaaye, geeyadan caawa maxay la guuxaysaa?
Gugaa noo cunkaday oo gacaliyaa lidiin sidaaye, kaalay galabtaba soo gaara Bella Beauty Cosmetics.
Bulshadu waa isku muuqe, haddana waa kala maane. Halka la isku dhaafay waa Bella Beauty Cosmetics.
Ciidanka diyaaradaha ku soo daabulay ka soo dejiyey Wallaweyn, biri weynaan qabsanaynaan lahay. Horta qori caaraddiis waxuu ku qaban waaye. Hadda marka sheekadii siyaasad iyo kala furfur iyo nin iska baahanooba baahidii looga faa'iidaystay ayay rabaan biri weyne inay ku qabsadaan. Ninkaad shalay meydkaada kabta afka ka saaraaya, meydkaada Cabdibilaha ku daba xiraaya, walaalkaa dhibaataynaya, shabaabaa tahay ku dhahay, isbaaraystaa tahay ku dhahay, miidiyaha kaacaynay, geeliisa hala dhaca Gaaljecel dhahay, oo wax walbood ka mudneen ku dhahay, erey kastoo laisku dili ku yidhi, maanta inaad adiga u fafadhiisata os asiguna korkaada taagnaada, eyli shabaq watana iskuu qudbeeya, nasiib darro waa. Ani shaqsiyaan ahay, qadiyadaydana waxa waaye meeshii shalay Koonfur Doofaar Galbeed meeshii shalay ka taagnaay aan haddana ka taaganahay. Aniga beriyaan ka ahay. Dadkaa waxaa looga sheekaynaa hebelow meeshaan hana kama gala, hebelow meeshaan hana kama gala, hebel meeshaan dadka ma ahan, hebel saan ma ahan. Nin Gaaljecel nin kaloo Gaaljecel baa lagu sheegan karaa, yaan las dulmin. Marka insha Allah Ilaahay idinkiis waxa waaye Wallaweyn iyo Yaaqbiri Weyna dagaalka sidii isu taagan yahay, xabaddana tabtii u socotaa. Ninkan shaydaanka oo gafuurka weyn leh eyligan ka soo tagayo Wallaweyn laleeyahay Cabdille Isaaq oo tuulada Wallaweyn saldhiggeeda xukumo, adeer waxaan leeyahay fagfagta jooji. Haddaadna joojinimaho wallaahi waa lagu soo afjaraa. Weliba nimanka aad qudbaynaysay dabin in lagugu dilo la rabaa laga shaqayn, waana lagu dilaa. Haddaad mar dabcaga yar laguha isku soo saarto, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu dilaa. Aniga sharafteyda iyo qadiyadeyda iyo sharafta Gaal Jecel iyo degmadeyda Yaaqbiri Weyne lacag ma siisanaya, shilmaadna ma siisanaya. Baahi iyo duruuf eyli aanu hoos tagana ima haysa. Aniga Gaal Jecel samoobaanay boodaanka iyo xirnin aniga islaahi geelsiiye.